Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa subaxnimo Axada, 6da bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 11ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei oo markii ugu horreysay ka soo muuqday goob fagaaraha tan iyo markii uu dhacay dagaalkii Israa'iil iyo dalkiisa, isagoo jeediyey fariin adag oo la xidhiirta colaadda. Haddaba muxuu sheegay? Warbixin baan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha, xogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna dhankooda ay wadaan weerarada iyo weliba gaadmada ciidanka Israa'iil ka dhanka ah. Maraykanka oo shaaciyey in muwaadiniin u dhashay dalkiisa lagu dhaawacay Gaza. Haddaba sidee wax u dhaceen? Yaase ka dambeeyey weerarkan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Wasiirka mayalka adag ee Israa'iil oo si adag uga hor yimid hindisaha xabad joojinta dagaalka Gaza. Netanyahu oo isagana war ka soo saaray Xamaas iyo qodobada ay soo jeedisay. Suudaan oo si kulul u cambaaraysay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan inuu taageerayo maleeshiyaadka RSF. Taliyaha ciidanka Ukraine oo ka digay weeraro cusub oo Ruushku ku soo qaado gobolka Kharkiv ee dalka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay toyna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Suudaan oo soo saartay war aad culus oo ka dhana Imaaraadka Carabta. Haddaba aynu ka hormarnay warkaasi ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay waxay si kulul ugu eedaysay dowladda Imaaraadka Carabta in ay u adeegsanayso saameynteeda dhanka diblomaasiyadda si ay uga ilaaliso ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF cambaarinta caalamiga, iyadoo ku tilmaamtay kooxdaasi inay tahay maleeshiya argagixisa. Dowladda Suudaan ayaa marar badan ku eedaysay Imaaraadka Carabta in uu taageerayo RSF, isla markaasna uu siinayo taageero dhaqaale iyo mid ciidan, kuwaas oo ciidamada qalabka sida ee Suudaan dagaal kula jira muddo ka badan hal sano. Imaaraadku waxa ay beeninayaan eedeymahan. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa waxaa loogu baaqay beesha caalamka inaysan u ogolaan nidaamka Abudabi inuu adeegsado madalaha caalamiga si uu u dhiirigeliyo dembila'aanta ugana difaaco argagixisada iyo xasuuqa ay hormuudka ka yihiin ciidamada gurmadka degdega ah. Wasaaraddu waxay sheegtay inay la socotay wax ay ku tilmaamtay dhaqdhaqaaqyo aan rajo lahayn oo ay wadeen wafdiga Imaaraadka Carabta ee ka qayb galay shirka waddamada dhexdhexaadka ee dhinacna aan taageersanayn ee ka dhacay magaalada New York toddobaadkii hore. Waxay sheegtay wasaaraddu in Imaaraadku isku dayey inuu ka saaro qoraalka qabyada ah ee bayaanka midnimada loo muujinayo iyo garab istaagga dowladda Suudaan, iyadoo RSF-na lagu tilmaamayey urur kacdoon. Qoraalku wuxuu sidoo kale sheegayey in wafdiga Imaaraadku ay isku dayeen inay qoraalka ka saaraan cutub tilmaamaya dowlad kale oo laga hareer dhiso dowladda sharciga ah ee Suudaan, taasi oo RSF iyo xulafadeeda dhanka siyaasaddu ay doonayaan inay ka dhisaan goobaha ay gacanta ku hayaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika iyo dalalka ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa uga digay in la dhiso dowlad kale oo laga hareer dhiso midda rasmiga ee Suudaan, taas oo la sheegay inay khatar ku tahay midnimada dalka Suudaan.
Wasaaraddu waxay sheegtay in tillaabooyinka Imaaraadku ay caddaynayaan xiriirka tooska ah ee ka dhexeeya nidaamka Abudabi iyo maleeshiyaadka argagixisada, sida qoraalka lagu yidhi, isla markaasna ay taasi markhaati dheeraad ah u muujinayso sida Imaaraadka ay uga go'an tahay faragelin shar ah oo arrimaha gudaha ee dalka Suudaan. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay warbixin dhowaan ay daabacday jariiradda The New York Times oo ku salaysneed ila sirdoon. Warbixintuna waxay sheegaysay in taliyaha ciidamada RSF Maxamed Xamdaan Xameti oo loo yaqaano Dagalo inuu si toosa ula xiriiray madaxda sarsare ee Imaaraadka, isla markaasna la siiyey meel ammaan ah oo ku sugan yahay dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan waxay intaasi ku dartay in Imaaraadku dadaal badan uu ku bixiyey sidii looga hor istaagi lahaa cambaarayn RSF loo soo jeedinaya intii uu socday shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo yaqaano IOC iyo shirka Jaamacadda Carabta. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu soo gebagabeeyey maleeshiyaadka Janjawiidka ee taageerada ka hela ee gurmadka degdega ah oo taageerada ka helay Imaaraadka Carabtu weli waxay ku adkaysanayaan inay sii wadayaan gardaradooda ka dhanka shicibka Suudaan, isla markaasna waxaa la sheegay in kooxdaasi ay khatar ku tahay nabadda gobolka. Waay ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta oo ku aadan hadalkan ka soo yeeray dowladda dalka Suudaan. Wixii ku soo kordha wararkaasina barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Markan aynu qooransanno xagga dagaalka Ukraine, iyadoo colaaddu ay sii xoogaysanayso, isla markaasna la aaminsan yahay in xilliga kulaylaha dagaalku uu kasii dari doono, ayaa waxaa qayladhaan soo saaray taliyaha ciidamada dalkaasi Ukraine Oleksandr Syrskyi, waxaana uu ka digay suurtagalnimada weerar cusub oo Ruushka uu ku soo qaado gobolka Kharkiv ee waqooyiga bari ee dalkaasi. Sarkiisi ayaa qoraal uu soo dhigay barta Telegramka wuxuu ku yidhi: "Waxaan 2 maalmood u huray la shaqaynta cutubyada ku sugan gobolka Kharkiv." Waxaa intaasi uu ku daray in kulmo uu la yeeshay taliyaasha, isla markaasna uu si qoto dheer u bartay xaaladaha dhabta ah iyo baahiyaha ciidamada halkaasi jooga. Ruushku wuxuu isku dayayaa in uu ku soo raro ciidamo aad u fara badan aagagaasi, balse waa in aan diyaar u noqonnaa oo aynu adeegsanaa xeelado ciidan iyo kuwo farsamo oo ku habboon sidii markaasi looga hortegi lahaa duulaankan, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada Ukraine. Xilliga xagaaga ciidamada Ruushka ayaa si tartiib tartiib ah waxay uga soo gudbayaan jiidaha dagaalka ee Ukraine, iyagoo markaana diraya mawjado ciidamo ah oo joogto ah iyo sidoo kale qalab aad u fara badan oo ciidan. Ruushka ayaa sidoo kale muddo bilah waxa uu dagaal xooggan ku hayaa gobolka Sumi ee ku yaala xadka, halkaasi oo la sheegayo inuu ka samaysanayo saldhigii military. Xaaladan ayaa waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo laga cabsi qabo dagaalkan in uu sii faafo, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo inaysan muuqan arrimihii wadaxaajoodku in ay miro dhalayaan, islamarkaasna ay guul daraysteen wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Waa hagaag, waxay noo soo socota warbixinta ku saabsan hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo markii ugu horreysay meel fagaaraha ka soo muuqday tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Netanyahu oo ka hadlay jawaabta Xamaas ay ka bixisay hindisaha Maraykanka ee ku aadan rasaas joojinta Maraykanka Gaza, Maraykanka oo sheegaya muwaadiniin u dhalatay dalkiisa in lagu dhaawacay Maraykanka Gaza. Sidee wax u dhaceen? Waan idiin faahfaahin doonaa. Intaanan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe Wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xiran HBN oo ka dhiga wehelkaaga wararka. Xagga Qaza aynu eegno. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegayaa inay soo bandhigeen dhowr muuqaal oo kala duwan oo la xiriira howlgalla ay ka fuliyeen Marinka Gaza. Arrimaha la yaab kale waxa weeye, gaar ahaan mid ka mida muuqaaladaasi oo telefishinka Aljazeera uu sii daayey, waa lala yaab. Mid ka mida dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyadoo meel ciidanka Israa'iil ay joogaan la joogo ayaa waxuu qaadanayaa waxyaabaha qarxa, kadibna taangiga hoostiisu dhigaya, kadibna uu ka soo cararaya, wuxuu soo geliyaa guryo burburay, isla markiiba taangiga waa qarxaya. Muuqaalka sidoo kale waxaa ka muuqdo dagaallo kale oo dhacay Shujaaciya meesha laisku helo weeye. Muuqaalo marka dhowr ah oo kala duwan oo midba mid kale ku daran yahay ayaa iminka aad looga hadalhayaa baraha bulshada, isla markaasna telefishinka Aljazeera uu soo bandhigaya. Waa muuqaalo runtii lala yaaban yahay. Dabcan Israa'iil maalmahan way ka hadlaysay howlgallo culus oo ka dhacay Marinka Qasa. Qaar ka mid ah ilaa iyo hadda lagama hadli karo, laakiin dagaalyahanada Falastiiniinta kaamirada iska wataan, wax allaale waxay geystaan kaamiray ka duubayaan, qaabka loo sameeya howlgalka, sida u samaynayaan, sida u dhacayo. Ilaa iyo hadda arrintaas waxay noqotay arrinta khubarada ay ka sheekaynayso. Alfalaaxi iyo Faiz Alduweri waxay ku leeyihiin waxaanoo kale wax la arkay maaha. Meelaha dagaalka laga samaynayo, furimaha lagu jiro, hawshaasi waa arrin khubradii militariga iyo xeeladaha dagaalka iyo istiraatiijiyada dagaalka taqaani ayaa ka yaabanba. Waata intaa marka laga tago, duqaymo culus ayaa lagu soo warramaya inay socdaan ilaa iyo saaka, ilaa iyo xalay. Waxaa lagu soo warramayaa duqayntu inay tahay mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Dhinaca kale, golaha wasiirada Israa'iil ayaa xalay kulan yeeshay, sidaan barnaamijka idin kugu soo gudbinay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadlay. Wuxuu sheegay, waa sida dalka u dhigay, jawaabta Xamaas ay soo bixisay iyo wax ka beddelka ay ku samaysay hindisihii Maraykanku uu soo gudbiyey, Israa'iilna ay aqbashay, in arrintaas ay tahay arrin aan la aqbali karin. Laakiin wuxuu sheegay inuu u diri doono Dooxa wafdi ka socda Israa'iil. Wafdigu halkaas waxaa la sheegaya inay wadahadallo kula yeelan doonaan dhexdhexaadiyaasha, laakiin wuxuu yidhi qodobada wax laga bedelay ma aha kuwo la aqbali karo. Xamaasna waxay soo istaagtay saddexdaas qodob oo aan wax ka bedelnay haddii wax laga bedelo ma aqbalina heshiiskan. Arrintu marka meel adag maraysaa. Netanyahuna maanta wuxuu u safri doonaa Maraykanka. Berri oo Isniina ayuu wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayuu Aqalka Cad kula kulmi doonaa. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Duqaynta waa socotaa, weerarka waa socdaa, gaadmada way socotaa, beerta miinada laisdhex gelinaya way socotaa. Xaaladdu way adag tahay. Isla Qase intayna ka bixin, waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in laba Amerikaan ah oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda la yidhaahdo GHF ee gargaarka ka qaybinaysa Marinka Gaza in la dhaawacay. Waxaana Maraykanku ay leeyihiin weerar waxaa lagu dhaawacay Xamaas ay qaaday. Laakiin waxaa xusid mudan sida uu leeyahay madaxii hore ee arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, annagoo xiganayna warkiisa, 550 qof oo hay-addan dad u shaqeeya oo caloosheed oo shaqaystayaal ayay ku dileen buu ku leeyahay Marinka Gaza. 550 qof ayaa hay-addan Maraykanka Calooshada oo shaqaystayaal Maraykan ah oo hay-adda u shaqeeya ayaa dadkaas dilay buu ku leeyahay. Marka Maraykanku ilaa hadda ma faahfaahin labadan qof qaabka loo dhaawacay, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay yihiin shaqaalaha iyadoo ku jira baa la yidhi hawshii qaybinta gargaarka. Waa hagaag. Isla Israa'iil iyo wararkeena bal dib aynugu laabanay. Wasiirka mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa si kulul waxa ugu baaqay Netanyahu inuu ka laabto waxa uu ku tilmaamay qorshaha isdhiibista ee la qorsheeyey, isagoo ku tilmaamay mid halis ah. Wuxuu la jeedaa heshiiska xabajoojinta ayuu wuxuu ku tilmaamay isdhiibid inuu yahay. Ben-Gvir ayaa ku adkaystay in xalka keliya ee lagu xallin karo arrinta maxaabiista ay tahay in si buuxda loo qabsada Marinka Gaza, la joojiye gargaarka, isla markaasna wuxuu yidhi waa in la dhiirigeliyaa qaxitaanka dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ku dhaqan. Laakiin arrintan dood ba ka dhalisay gudaha Israa'iil. 2 maalmood ka hor waxaa isqabsadeen Netanyahu iyo abaanduulaha ciidanka. Sida ay leedahay warbaahinta Israa'iil, abaanduulaha ciidanka Israa'iil wuxuu yidhi Marinka Gaza ma qabsan karno, si cad buu u sheegay. Weliba waxaa la yidhi xilligaasi dood adag ayaa dhex martay isaga iyo Netanyahu, hadallo taagtaagan baa dhex maray. Wuxuu yidhi Maraykan Qase 2 milyan oo qof ayaa degan, ma qabsan karnuu yidhi. Haddii aan isku dayna dagaalka inaan sii wadnana, ciidankana dhibaata la kulmayaan, dadka la haysto maxaabiisaanta loogu haysto Marinka Qasana dhibaata la kulmi karaan. Marka Ben-Gvir waxaa leeyahay waa nin aan war u hayn waxa meesha ka socda. Laakiin dadka ciidanka iyo saraakiisha iyo askarta waa yaaban yihiin. Xalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamij shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ka dagaalamaya Marinka Gaza ka sheekeynaya waxa lala yaabay. Haddii barnaamijkaas aad daawan, markaa barnaamijkaa dhammaysato dib u daawo, waa barnaamijka falaqaynta wararka. Shanta askari waxaa waraystay wargeyska la yidhahdo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil. Waxay ka sheekeynayaan wax aan la maqal oo la arag. Ciwaanka waxaa la yidhahdaa sheekada dadka Israa'iiliyiinta wax aysan doonan inay maqlaan ayaa loo sheegayaa. Marka waxaa leeyahay ninkan nin xaaladda war u haya ma ahan, nin xaaladda war u haya ma ahan. Waay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka soo muuqday meel fagaaraha tan iyo 13-kii bishii Juun markii uu dhacay dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba intaan warbixinta idiin soo gudbin, bar horta aynu daawanno meeshii uu hadalka ka jeediyey ee uu ka qaybgelayey xuska Cashuurada, markii uu soo galay sida jawigu noqday iyo xaaladdiisu isku bedeshay. Bal aynu daawanno. Waaya, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxaa la sheegay in habeennimadii xalay meel fagaaraah oo ku taal magaalada Teheraan oo kaga qayb galay munaasabad ammaankeeda aad loo adkeeyey oo la xiriirta Cashuura. Khumeyni ayaa intii lagu guda jiray khudbadiisa wuxuu sheegay in iska caabinta Iiraan aysan ahayn mid gooni u taagan, balse ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee ballaaran. Wuxuuna ku tilmaamay Iiraan inay tahay xudunta halganka caalamiga ah ee ay hogaaminayso, isla markaasna looga soo horjeedo siyaasadda Israa'iil ay hogaaminayso, sida ay qorayso warbaahinta Iiraan. Dadka reer Iiraan, buu yidhi, iyagoo ka duulaya cilmigana Cashuurada, marnaba ma aqbali doonaan waxa la yidhahdo isdhiibid iyo halgan been ah, sababtoo ah, buu yidhi, waxay u qaateen halkudhega ah ama waxay qaateen, buu yidhi, halkudhega ah weligiin ha ogolaaninina dulli iyo inaad raacdaan dariiqa dullinimada. Muuqashada Khomeini ayaa waxay timid kadib toddobaadyo oo ku sugnaa meel qarsoodiya oo la sheegay inay tahay goob dhulka hoostiisa ah, xilli dalkiisa uu wajahayay weeraro militari iyo cadaadis dhanka siyaasadda ah. Waxaana la sheegay in uu ammaanay adkaysiga ay muujiyeen dadka reer Iiraan, waxaana uu tilmaamay in munaasabadan Cashuura ay tahay fursad muhiim ah oo dadka reer Iiraan ay muujinayaan midnimadooda.
Iyo taageerada qadiyadda Islaamka ee gobolka iyo tan dunida. Wuxuuna ku adkaystay in Iiraan aysan u jilicsanaan doonin cadowgeeda, iyadoo Cashuuran ay tahay, buu yiri, tusaale weyn oo dhiirigelin u ah halganka reer Iiraan, sida hadalka uu yiri. Waa tahay, warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.